Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ku dhawaad 10 ruux oo 24 saac gudahooda lagu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dilal siyaabooyin kala duwan uga dhacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaafadda Farjan ee degmada Beled Xaawo ayaa xalay lagu dilay shan qof oo shacab ah oo mid ka mid ah la sheegay in uu xanuunsanaa, waxaana shanta qof ay kala ahaayeen laba walaalo ah iyo laba kale oo ay ahaayeen ehel hoosaad qofka xanuunsanaa. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in saaka isla magaalada Beled Xaawo lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Faarax Dheere. Dilalka ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo la xiriira aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii dambe kusoo kordhayay deegaanadii degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dilalka la xiriira aargoosiga aanooyinka qabiilka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada booliska degmadaasi ay bilaabeen raadinta kooxahan dilalka ka geysanaya gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana xusid mudan in saakay xaalad kacsanaan ahi laga dareemayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka, maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan dilalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo saacadihii u dambeeyey. Muna Cabdulle, xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish Cabduqaadir Muumin oo ku nool dalka Britain islamarkaana korinaysa saddex caruur ah oo ay dhashay, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay waxa ay kala socoto halka uu ku sugan yahay seegeeda. Muna ayaa sheegtay xilli ay la hadlaysay warbaahinta Daily Mail in seegeeda Cabduqaadir Muumin uu isaga tegay iyada iyo caruurteeda iyaga oo da'yar ah, islamarkaana uusan ogeysiinin halka uu u socdo si uu u fuliyo ujeedkiisa argagixisay ee caalamiga ah. Waxay tiri: "Wuu naga tegay, maxaan kaloo aan dhihi karaa? Horay uma aan arag maana maqal in ka badan 10 sano. Caruurtu way garanayaan, laakiin xiriir lama laha." Muna oo ah xaaska hogaamiyaha Daacish waxay intaasi hadalkeeda ku dartay inay ku adkaatay inay sharaxaad ka siiso caruurteeda halka uu aabahooda joogo iyo waxa uu sameynayo. Waxay sheegtay in ay mar ku booqatay ninkeeda Soomaaliya oo uu u sheegay in uu isbedelay, balse waxa ay sheegtay in aysan run noqon. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxa ay sheegtay in aysan xiriir dambe la yeelan. Waraysiga ay bixisay ayaa kusoo aadayay xilli ay soo baxayeen wararka sheegaya in hogaamiyaha cusub ee ISIS uu weli ku dhumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, xilli ay socdaan howlgallo xoogan oo ay si wadajir u fulinayaan ciidamada Puntland iyo kuwa gaarka ee Mareykanka. 25-kii November ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ISIS ku lahayd Toga Baaldi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana aada u duqeeyey halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo kooxda soo gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddi isku duwan oo gurmadka abaaraha, guddi loo xilsaaray dejinta iyo hagidda qorshayaasha wax looga qabanayo abaarta ba'an ee ku habsatay deegaanada Jubbaland. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xaaladda abaarta oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo dunyada ay keentay in si deg deg ah loo magacaabo guddi heer dowlad goboleed ah oo dardargeliya howlaha gurmadka. Guddigan oo ka kooban wasiiro muhiim u ah adeegyada bulshada iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, halka xubnaha kalena ay kamid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, tamarta iyo biyaha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, haweenka iyo dhalinyarada. Ujeedada guddigan ayaa lagu sheegay in isku duwidda dadaalada gurmadka, qiimeynta baahiyaha degdega ah iyo fududeynta gaarsiinta caawinta halka ugu baahida badan si loo yareeyo saameynta abaarta ee bulshada ku nool gobolada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay guddiga in ay si hufan oo deg deg ah u gutaan waajibaadka loo xilsaaray. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin wax wadahadal ah oo hadda u socda dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wada xiriiraan ama xiriir uu ka dhexeeyo iyadii Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in wax wadahadal ahi aanu ka dhexeynin dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku adkeysay in ay si cad u faragelisay arrimaha gudaha Somaliland, taasina ay sababtay in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii u socday muddada 13-ka sano ah. Qoraal rasmi ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku baahisay barta X ama Twitter ayaa lagu sheegay in Somaliland weligeed aanay qayb ka noqon nidaamka federaalka ee loo sameeyey Soomaaliya 2012-kii, islamarkaana ay madax banaanadeeda lasoo noqotay sanadkii 1991-kii. Tan iyo waqtigaasna ay si madax bannaan u dhammaysatay Hay-adaheeda kala duwan, islamarkaana ay tahay dowlad madax banan oo aysan xilligan ku tiirsaneen dowladda federaalka Soomaaliya. Booliska magaalada Jigjigaha ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu muuqaal anshaxumo ah ka duubay una geystay handadaad gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool meelo badan. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Ayuub, lana sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo magaalada Muqdisho, balse marar badan uu ku noolaa dalalka Yurub sida Talyaaniga iyo Austria, ayaa lagu qabtay Jigjiga kadib markii lasoo dacweeyey. Saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya cabashooyinka haweenka ayaa sameeyey howlgal gaar ah oo ay kusoo xireen ninkan. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa teleefoonkiisa laga helay muuqaalo badan oo si qarsoodiyaha uga duubay hablo Soomaaliyeed oo uu kula kulmay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa iyo Jigjiga. Booliska ayaa sheegay in Ayuub uu marka hore ku bilaabi jiray inuu gabdhaha kala xiriiro baraha bulshada, si tartiib tartiib ahna oo ku kasban jiray kalsoonidiisa. Waxa uuna la sameyn jiray xiriiro shukaansi u eg, isagoona adeegsanayay fariimo iyo wicitaano muuqaalo video call ah, isagoona duubi jiray muuqaalada gabdhaha oo mararka qaarkood dharla-aan ah. Marka uu helo muuqaalada koowaad ayuu ku cadaadin jiray in ay usoo diraan kuwo kaleoo kasii xasaasisan, kuwa diidana waxa uu ugu hanjabi jiray in uu si fagaaro ah u faafin doono kuwii uu horay uga duubay. Booliska ayaa sheegay in qaar ka mid ah gabdhaha uu ku qiyaameeyey kalsooni been ah, halka qaar kalena uga faa'iidaystay duruufo nololeed oo markaasi ay ku jireen. Booliska magaalada Jigjiga ayaa bulshada ku wacyigeliyey inay ka taxadaraan dadka ku dhumaalaysanaya baraha bulshada oo u adeegsanaya si qaldan, waxa ayna dadka deegaanka Soomaaliyeed uga digay in dhaqamada xunxun ee kusoo badanaya internetka, kuna booriyaan in qof walba uu si taxadar leh ula macaamilo qofka kale uusan markaasi aqoonin. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.